أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Walaalaha igu cusub ee channelkayga subscribe ii saaray, aadaa idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barsho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Walaalihii hore iila joogay, iisoo duceynaya, waqti walba i garab taagan, munkarka iyo fitnada iyo fasahaadka ila burinaayo, aadaa u mahadsantihiin walaalayaal. Jazaakum Allahu khayran. In badan waa idinku soo celinaa mahad celintiina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkoo isku duuban, waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliy inaad ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Aan isu soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaana yeelo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaa uga baryaa xaqa inuu ku sugo. Dulmigan isdaba dhigtay waqti walbo, maalin walbo, waagi baryo, subxaana Allah wanacuudu billaah. Ummad aanan koraynin, ummad maaragtay hadday isdagaasho dagaalka aanan garansaneen, fahansaneen. War dadka way dagaalaan, dabadeed way heshiiyaan. Maxay tahay dabaqadan maaragtay isdaba joogga oo yacni la dhisanayo maalin maalinta ka dambeyso dagaal joogta eh? Bal naagtaana idiin sii dayn doonaa codka maanta aan ka daawaday oo maaragtay muuqaalkan yariiska ah. Subxaana Allah wanacuudu billaah. Way isku laabteenoo dagaal xooganaa ka dhex dhacay, iyada sidii afkeeda ay ka sheegaysay iyo dad fara badanoo maaragtay ka hadlaayo. Goortii ay isku laabteen exactly maalinta eed ma garanayo, laakiin shalay ayay leedahay oo hadalkeedaad ka dhex daawan doontiin. Waa Sagal iyo Sucdi. Wax kale oo maanta Sagal ay ku haysato Sucdi ma jirto, ilaa maxaa u madax banaanaatay, maxaa shaqadeyda uga tagtay, maxaad dantaada si gaar ahaaneed aa ugu fulinaysaa, maxaad maaragtay kaligaa u shaqaysanaysaa, waay aniga aa igu qadaamayn weysay, waay aniga aa igu shaqayn weysay, maxay tahay maaragtay inaad igu shaqa baratay shaqadan sida gaar ahaaneed aa u qabsanaysid? War adduunkoo dhan qof walba wuu soo shaqeeyaa, wuuna kusoo shaqa bartaa meelaha uu ka shaqaynayo. Meeshaan haddii la kala taga aanan laisnafinaynin oon la isdhaafaynin oon la kala nasanaynin, subxaana Allah wanacuudu billaah. Sagal wixii wado wax yar ma ah walaalayaal, wallaahi waxa wado Sagal wax yar ma aha. Qof kastoo channelkayga uu subscribe u saarneen, waxaan kaa codsanaa inaad ka qayb qaadatid hooshaan aadka u farada badan. Halkan hool ayaa taalo, safarkana wuu dheeryahay. Saadan u daalin, safar badanaa lagaaga baahan yahay iyo sahay kugu filan. Soo qaado channelka, subscribe saaro. Maaragtay munkarkan iyo fasahaadkan iyo fisqigan iyo dulmigan iyo waxaan socdoo dhan dhinaca uga soo jeesan walaalayaal. Dadka fiican aaday u fara badan yihiin. Halka maaragtay waxaa la yidhi bad buuxda hal malaaya uryaa la yidhi. Halka maaragtay nishinka naga hadlaynaayo wasaqnimada iyo balaayada iyo waxa Ilaahay raalli ka ahayn iyo wax shayaadiinta maaragtay ay hogaaminayeen 24 saac wado. Wallahi haddaan yacli iska dhihin oo maaragtay laga hortagin, waa lagu wada halaagmaa, waa lagu wada maaragtay dambaaba. Sidaas daraaddeed dad badanaa adduunkan nooga soo horreeyey ya oo maaragtay kitaabka Ilaahay jaamaca naloogu sheegay, oo dadka haddaysan laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun, maaragtay haddaysan iska reebaynin munkarka iyo fasahaadka iyo fisaqa iyo xumaanta iyo fitnada, dadka waa ku wada halaagmayiin. Sidaas daraaddeed ummadda Nebi Maxamed inaan nahay sala Allahu calayhi wasalam, wax signatureka ama xaqiiqada noo saaraya waxay tahay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Saddexdaas qofka waa inuu shuruud uu soo buuxiyo, yacni ta'muruuna bilmacruuf, wanaaggii inaan isfarno, watanhawna can ilmunkar, munkarkiina in la iska reebo. Dad badan way karaahsanayeen in munkarkii iyo fasahaadkii iyo fisaqii iyo xumaantii iyo fitnadii ay wadeen la hor istaago. Qofka gurigiisa wixii uu kula jiro asagay ku kooban yihiin, laakiin markuu bulshada intuu usoo bandhigo wax walba uu rabo inuu yacni xura ahay aniga bulshada uu usoo bandhigo, ummadda dhan uu fasahaadinoyaa. Waa in laazim gacanta la qabtaa oo la yidhaha ittaqillaah, joogso. Haddii iyadoo ittaqillaah la yidhi kadib haddana sida naagta ay samaynayso kale ay sii xadgudbaa, wiil maaragtay iyada ka yaroo qabo hataa way soo fadhiisisay asoo dhaaranayo. Maalin dhawada arkaya 2 beri ka hor dhaaranayo, anigaa maaragtay ay xaaskayga tahay, hala soo baxo, aniga gadaasheeda ku jirtaa. Waa run, maaragtay dhalinyaro waaye, meel uu risaaqad kaleento iyo wax kaleento uu ka raadsado male. Iyadaa marka abaanduuli u ahoo, afayeen u ahoo, inta galaday tiraa uu galaa.
Inta gala day tira galaa. Hadhow markii naagtan in ninkaasoo kaleento ay maaragta gurigoodii u baaba'o, ilan waxay dulmi ay ku heshiiyeen soo maaha inay ummadda dulmiso raalli uga yahay. Nin naagtiisii ay dadka dulminayso oo raalli uga ah, dayuusku maaragta noo sheegay waaye Nabiga sal Alla alay wasalam. Yaa waa dayuus? Waa ninka maaragta nuucan oo kaleenta ah, ninka iyada qabo nin aan ceshanaynin waa nin aan la hadlaynin waa. Muxuu la hadlaa asigaaba? Yacni wax gacan gacan ku gabashuu taagan yihin nimanka nuucan oo kale. Hal maalinay burqanayiin, wayna fakanayiin. Markaas kadib ay marka ay nin Soomaaliyeed nin la Aamina male, nin kan la yeelo male. Marka horena waxaa la rabaa sidii remote-ki maaragta robot camal in inta u jeeso, bidix u jeeso, midig u jeeso, ila dagaal, naagtaan la dagaal, kan la dagaal. Ceeb waa yaaqay nin oo naagtiisii dad ay la dagaalayso oon ceshanaynin oo dagaalka dhinac uga jiro. Arrinta hadday hujuum tahay iyo gacanka hadal iyo naagtaada in lasoo weerarayo 24 saac inaad u hiilisid ceeb ma ah, laakiin iyadii oo dulmiley ah wax dulminayso inaad dulmigii ku garab istaagtid nin lama dhihi karo noocaas oo kale. Marka walaalayaal, wax badan oo wallaahi qaldan oo xun oo Ilaahay raalli ka een ayaa socdo. Naagtan Sagal ah Sucdi iyada waxaa la yidhahdane dagaal ayaa maaragtay ay maxkamadda horteeda isku dagaaleen. Subxaan Allah, waa isdaqdaqaray, dhiigaa la iska keenaa la yidhi. Naftii ayaa waxay amraysaa mar walba Sagal, naagtan sidey maaragtay kaaga madax banaanaan kartaa? Naagtan si ay maaragtay madax banaani eh sidey ugu shaqaysan kartaa? Ina annafsa la amaaratun bisuu'i uu yiri Ilaahay. Macnaha nafta waa mid mar walba fari og oo ku farayso inaad wax xun u samaysid. Shaydaankiina wuu kugu yeeraa oo wuu rabaa oo wax maaragtay naxariis oo shaydaanka iyo bini'aadanka dhex yaala ma jirto, cadowga. Sidaas daraaddeed hadduu qofka yac iska dhihin uu Ilaahay ka cabsanin, waxaanu kala dhacaya. Bal akhlaaq darrada naagtan ay ku hadlayso waa idiin sii daynaa. Yacni tarbiyadii, tarbiyada muhiim waayaa. Qofku waa inuu sukuud yeelan karo, waa inuu xishood yeelan karo, waa inuu dhihi karo waxaan bulshada dhexdeeda sidee ula tagi kara, waxaan sidee afkeyga uga soo bixi karaan, waxaan naaganimadeyda sidey u dhibaateyn kartaa, waxaan hooyanimadeyda sidey u dhibaateyn kartaa, war waxaan haddii aan ku dhawaaqo waalid baa isoo koriye, sidee waalidkan bulshadii ay ka dhex noqon karaan? Subxaana Allah wanacuudu billah. Maaragtay aqli iyo awood iyo waxbay isfilaysaa oo maaragtay iyada dhan way jooxaarinaysaa oo 10 naagood aan hal mar dilayoo waan ka dhex baxayoo waali dagaal Kenya. Wallaahi Soomaalida haddaysan ka tashanin nuucan halis weynay ku sugan yihiin. Niman kaloo isdagaalaya, Iidle iyo Ebel Koronto, Cabdiqaadir Koronto wiilkii la dhaha isagane oo ilaa dad dhintay godka laga soo faagaya qubuurihii Koronto, aabihiisoo dhintay, aabbaha adii aa ku tuugsan jirtay, waxaasoo dhan xataa waan arkay. Walaalayaal, dhibaatadaas ayaa socoto, dulmi ayaa socdo. Maaragtay dadkii kalena ay ku dhiirigelinayeen qofkii dhibaatada sameynaya. War qofkaanoo kale dhiirigelin male, war qofkaanoo kale hore u soco, iska dhici ma laha. Inkastoo dadka qaarkood ay shayaadiinil insi ay yihiin oo waxaan ay ka helaan oo wallaahi dagaal haddii aa gashid qofaaba midi kuu dhiibaa ku dhahaaya hoo midida, hoo midida, hoo midida. Qofna wuu isku kaa dhex duubaa oo wuxuu ku dhahaa wallahi inaadan dagaalamaynin, dhinac iiga fadhiiso. Qofna garuunku kuu dhiibaa, mididuu kuu dhiibaa, bistoolo hadduu hay wuu kuu dhiibaa, biyo karkarsan hadduu hay wuu kuu dhiibaa, wuxuu ku dhahaa hore uga soco. Hadhow qofka qoomamaynaayo oo shallaynaayo waa adiga. Midiyuu kuu dhiibaya, hef qofaa kaw ka siisay, adaa marka aa qaatil oo wax dilay, adaa ku naar tegaysid. Marka subxaan Allah, ka fiirsasho la'aanta goormay korayiin dadki, goormay weynaanayiin? Yacni qof kasta dhaliil wuu leeyahay. Haddii maaragtay gabadhan shalay dhaliil aa ku aragtay, wayba kaa danaysatayba, way kaa tagtay. Ma iska aamustid oo ammaan aa siisid? Waxaa u daba joogtid qof go'aan kaa qaatayoo yacni yiri aniga go'aan ayaan qaatay, waxaan rabaa si gaar ahaaneed inaan u shaqaysto. May urtooyay ahayd, qurmuunay ahayd, dheq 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 dheq. Laa tadxak fi lbidaaya ay dhaheen Carabta, laa tadxak fi lbidaaya. War ciyaartu markay awal tahay qosolka ha ku bilaaban, yacni lama oga ciyaarta gelinka dambe nooc ay noqonayso. Marka subxaan Allah, walaalayaal, codkeeda idiin sii daynaa, adinkaa yaabi doontiin, adinka ayaa yaabi doontiin. Macnaha yaab uu dhaafay arrinkan, waa muuqaal yaab dhaafay. Sharaf darrada, akhlaaq darrada, maaragtay wax aan afkaada soo qabanaynin ayay maaragtay maalin walbo lasoo fadhiisataa iyadoo rabta inay Sucdi ay caayso. War qofkaan ammaan isii, waan kaa madax bannaanaaday, goonigaygaan rabaa inaan u shaqaysto. Waayaa u shaqaysanaysaa? Shalay anaa ii shaqayn jirta qurmuunye. Subxaan Allah wanacuudu billah. Daawasho wacan walaalayaal.
Asxaabay, waa idin salaamay, friends iyo familyba waa idin salaamay.
Dadkaygaa tihiin, asxaabtaydaa tihiin, ehelkaygaa tihiin. Wixii shalay dhacay in laydinka dabageeyo waa wax cad. Horta meesha waxaan ku yiri aan naagta ku garaacay oo naagaha aan ku tumay maxkamaddii horteeday ahayd. Waxaa la sameeyey, waxaa la isku dayey anoo Sagal ah in lay shirqoolo ama laysku dayay in wax laygu dhufto. Hadda waa aragteen ceebta ka dhacday, fadeexada ka dhacday, tima ciro lahoo qaawan. Waxaan ku dhahay naasa bilaa keeshali ah oo rajatiin la'aan ah, xataa kastuumooyin qurmuun oo wada always leh baa dhulka hoostooda yaalay oo aan ka furay aniga. Marka waa la isbartay isagale lifetooga wejigaagan iskan waaba geeriba. Naagta wejigayga ani u dhawaata waaba isxabaalaaba, dalaq qabriga inta qoto aan isgelina ani. Naagtan waa ku siranteen, wallaahi way yaabeen. Askartii baa xataa yaabtay, waxay dhaheen waxaan kumaantoos miyaa kumaantoos. 10 naag oo wada ulal wadata aan daqiiqad uga baxay, aan dharka ka saaray. Qofka meesha ugu dambeeya taagan ee dharka madow watana oo aniga, cabaayadayda xataa masarkayga saas muusan oranin. Dagaal waa la is yaqaanaa, waana la isgaranayaa, qof walba wuxuu yahayna waa la yaqaanaa. Dagaalkii hore waaba gooni. Naagaha cusub ee hadda soo baxay ee waxaan ku yidhi naasaha dhaadheer ee waxaan ku yidhi shuunka a iska jarle candhadooda aan shalay arkayay waa igu daalaysaan. Aniga waa igu daalaysaan. Ee yaa idin dhaha kabaha qurmuun ee aad wadataan iyose idinka dildilaacan, yaa idin dhaho ee meel fariista. Sawirkaagi ma naxsan tahay? Dhiiggii dhakada kaaga yimaaday ilaa fooda baad cuntay oo waxaan ku dhahay dhiiggaaga afka galay. Dagaalka waa loo kala dhashtaa, dadkuna dagaalyahanimada waa loo kala dhashaa. Wadnaha halkaanaana laga dagaalamaa wadnaha, laakiin adigoo wadnuhu ku fadhiyo fuusta ku leegyahay haddaad tiraahda dad baa baacsanaya waa kuu dhammaata. Ceeb ka guraada. Intaa maxaan kaa hahayey? Maxaan kaa hahayey? Ciradaada inaad dadka tuso, qurmuunkaaga inaad dadka arko, in naasahaagu saa u ruxmaan yaa waa igu daalo. Ruuxdani way kaa da'weyntahay, ha ku daalin. Anaa wallaahi kuu sheegaya, karti, xoog, maskax, geesinimo, kubadda geesinimada sanadkan waxaan ku dhahay iisoo baas. Ceebtaas adna ka faa'id. Tii ii imaatana waa idiin sheegaya, tii ii imaatana shuunkeed lasoo bandhigaa iyo bisqinta dhaadheer.
Waxaan filaa inaad daawateen. Bal waxaas ka war bulshada mala soo hor fadhiisan leed maxkamadda horteeda ayaan ku dilay. Wallaahi sharafe dhimate, sharafe dhimate, akhlaaq la'aanta, edab darrada, foolxumada ba ay maaragta iyadaa isla qumanoo isla habboon. Mid kastaba filtare intay is soo saarta meeshaan yay u malaysaa inay ilmo yartahay. War walaalayaal, waa nila xisaabinaa oo dad waaweynaa tiino. Yacni subxaan Allah, waxay hadda ku hadlaysa waa maqli dadkan dilaa, dadkan jijibiyaa. Maalin kasta markay faanaysana ma tiraaha anigoo qabiilkaas ama anigoo qof hiblaaye, yacni ma dhaho. Waxay dhahdaa anigoo nin Mareexaan oo i qabo. Macnaha magacaas Mareexaanka oo maalin dowladda Soomaaliya xukumi jiri ya ayaa aniga maaragta aan u dhaxay, nin aan u dhaxday shalaa dariiqa ka baratay aaba adiga anigoo hiblaaye eh ayadoo dhehaysa marna ma hayo. Maalin kasta waxay tiraa anigoo nin Mareexaan u dhacay u dhaxay. Mareexaan shalay jidkaa ka baratay waa tuma adiga kukasina ole adiga waa who are you kumata tumata. Subxaan Allah, yacni wallaahi waxay ku tiri askartiyaa iga yaabtay, kumandos camal baan u dhex galayoo ayagoo 10 naag ah ayaan one minute uga dhex baxay. Beenta bootada 2024-kaa la maraa, naasa dheerdheeray dadku ceynaysaa. Caalamkiina maanta waaba la duranaa oo waa la korinaa, heerkaasaa la kala marooyaa. 2024-ka ayay waxay ku caynay hooyo ilmo dhashay oo naaskaas nuujisay ilmo ayay waxay leedahay naasa dheerdheer. Okay, adiga kuwaada maxay yihiin? Maaragtay qof walba wuxuu asaga iska dhex arkaya yuu bulshada maaragtay uu ku caayaa. Taas waay maaragtay cilaaqaadka maaragtay oo bulshada lala leeyahay ayaa waxay u kala baxaan afar ayaa loo kala saara. Maaragtay qofka si uu quluqi leh oo akhlaaqdiisa ay xun tahay, tacaamulka dadka dhexe, yani dadka kale, bulshada kale lama tacaamuli karo.
Haddii maaragtay nuucan oo kale bulshada uu soo dhex galo, wuu ku fashilmaa, wuu ku maaragtay aad buu ugu fashilmaa, ceebo badanna wuu ka qaadaa. Waayo la tacaamulka oo maaragtay bini aadamka ayuuba garanaynin. Qof kastoo la tacaamulka bini aadamka ay dhibayso ama aan garanaynin, waxaa lagu dhahaa cilaaqada Ilaahay kala dhexayso ayaaba heyko. Heyko waxaa laga macnaha weakness oo daciif oo maaragtay aan xariga Alla ay la haysato ayaan adkeen. Waa run, qof Ilaahay xarigiisa haysto waxaan afkeeda ma kasoo bixi lahayn misdhiileeda. Kabihiina qurmuun, shuunkiina aadan iska jaraynin, banaankaan soo dhigay, bisqintiina dheer dheer, balaayo maaragtay waad ureyseenoo timihiina cinro laa. Cinro goormay hadda ceeb noqoto? Cinro waxay gashaa xataa 20 jiray ku taala, oo 15 jir iyo 18 jiray ku taala, 18 jir cinro ku taalaa jirto, oo maaragtay 22 jir cinro ku taalaa jirto. Cinrada miyaa da? Cinrada miyaa maaragtay caay ah? Subxaan Allah. Jahliga markuu aa ku weynaatid oo sidaanoo kaleento adigoon wax soo indha indhaynin ama aan soo dhegadhegaynin cilmi diini iyo mid kaleba, dadkii aad soo dhex gashid, sidaanoo kale foolxumay noqonaysaa. Sababtoo dadka maaragtay qofka mara magaalo uu xiran karaa, laakiin inuu reer magaal noqdo aaday u adag tahay. Dad badanoo waxaa jira wallahi halkan yacni Yurubtan dhinac ka joogo, suuqyada qaarkood markaa ku aragtid waad yaabaysaa. Qofkan waxaad is leedahay ma soo marin miyaa maaragtay meel xataa hadduu caasimad iyo wax kale u arkin, gobollada waaweyn iyo magaalooyin hataa ma kusoo noolaan jirin miyaa? Cuntooyinkii suuqoo maaragtay sajalanoo yaallo ayay intay furaan ay dhadhaminayin, carabkay saarayin. Waa qof weyn, waxay ama uu raadina waa nin, ninna waan ku arkay, naagna waan ku arkay. Waxay raadinayiin markaas cunto ay rabaan inay gataan, laakiin akhriskii ay aqoonin. Cuntadii dadooba inta la furo carabka la saara, haddana la iska dhigaa. Subxaan Allah, waan iscelin waay. Waxaan ku yiri waxaan mamnuuc waay, yani neshinkaa nooga ciyaarina maaragtay gado, waxaan waa iska raqiis, maaragtay bur iyo soor iyo waxaas waa raqiis, gado. Haddii aad fahmi weysid maaragtay iska dhaaf, mid kale haddana gado maalinta kale. Haddii aadan garanaynin, dadka yaqaana io aqri dheh. Fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun. Dadka dheh ii aqri, waxaasaan rabaa inaan doonto, magacaas maxaa lagu yidhaha? Alaabihii islaameed oo kaamirada ay hayso iyo carabkii meelihii lala dhex wareega. Waa sumcad darrada iyo sharaf darrada maaragtay iyo akhlaaq darrada bulshadii Soomaaliyeed ee caalamka ay la falgaleen. Hadda Kenyay joogaan, waddanay ayaga leeyihiin ma aha. Maxkamadda horteedaan isku garaacnay ku tiri, askartii ayaa ii maleeyeen commandos inaa ah, oo askartii ayaa yaabtay maaragtay aniga ayaa idhehaysiin miyaa isaga wejigaada maxaa lagu sameeyey? Sidee wejigayga naag u taaban kartaa anigoo maaragtay nool aan isxabaala un qabri qodana? Bal arag gafka intaas la eg inaagtaan ay ku hadlayso. Ciradiina dadka tusaa, shuunkiinaan dadka tusaa, inta aa sheegaysid kama marnid. Maxaa marka dad kaleenta uga caynaysa? Booto qof afkaan saan u faanane wax maba iska dhiciyano, mana yaqaanaba inuu wax iska dhiciyo. Walaalayaalow, yacni waxaan dilaa faan ayay noqotay. Dadkaan dilaa, dadkaan dhacaa, dadkaan jijibiyaa, anigaasasaa la i dhahaa maaragtay mushkilad iyo qalalaasa iyo dhac iyo boob iyo cunis wax xun waaya. Xayawaanka waxaas lagu yaqaanaa duurjoogta, oo ayaga hataa marka qaarkeed ay kala xishoodaanoo xayawaankaa kala xishooda duurka markay ku nool yihiin, oo yidhaaho marka qaarkeed sanka inay ka taagaan, waxaas aniga ma cuni karo. War bini aadamkan Ilaahayaa abuuray, Soomaalida Ilaahayaa abuuray. Qof kasta qof kalento bini aadane wuu u baahan yahay, kibirkaas looma baahno. Yacni qof bini aadan la'aantiis joogi karo ma jirto, mustaxiil. Qofba qofka kale wuu u baahan yahay. Awood aan maaragtay awoodda uma lihin bini aadan ahaan in aan maaragtay koonkan aan ku noolaano ilaa maca annaas, dad kale inaan la noolaano. Marka inaad haddiiba aad ku qasban tahay dad inaad la noolaatid, haddiiba aad ku qasban tahay oo awood kelinimo aadan lahayn, so waajib kuguma aha inaad baratid marka yacni kayf sidee ula dhaqmaa maaragtay cilaaqaadka dadka kaleento. Wallaahi carabkan dheer oo xishoodka lahayn oo cabsi Ilaahay aan lahayn, naaraa lagu galaa, wallahi naaraa lagu galaa. Oo naara naagaa maaragtay waxaa la yidhi, nabiga uu yidhi sala Allahu alayh wasalam, heblaayo heblaayo heblaayaa la yidhi. Markaasuu yidhi naarta ayay ku jirtaa. Way weydiiyeen saxaabadii, kayf yaa Rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam? Macnaha way tukan jirtay, way soomi jirtay, way salaadi jirtay, siday ahayd, kanay ahayd, kulligeed way ahayd, laakiin kaanat tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, yani kaanat tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, maaragtay jiiraankeeda, dariskeeda ayay waxay ku dhibi jirtay carabkeeda.
Marka carabkan maalin la qallajinayaa jirto oo yacni jirkaada laga hadal siinaayo. Qof walba oo aakhiradaada maaragta ilaasho. Wallaahi yacni wax badan aa maaragta qaldan oo haddii la isu sheegan dadka qaarkood, qur-aanna waa akhrinaysaa, dadna waa xamanaysaa. Xantuuba garanaynin qofkaas wax la yidhaha public. Wax aan ka arkaan public ku sheegoyaa. Waa maxay xanta? Madaaqada intaan kuusoo garaacaan ku dhahay heblaayay sidaas ayaa jirta, maan ku dhahay wax maan kugu sireystay, wax maan kugu qarsaday? Halkan ayaan mikrofoonka wataa, waan qaylinoyaa, weliba dhawaq aan cabsina lahayn, maaragtay cidnana aan uga xishoonaynin, ee runta Ilaahay uu i amray ayaan waajibkeeda gudanooya, aan ku hadlooyaa. Walaalo fara badan oo malaayiin oo halkan ku jirtane way igu raacsan yihiinoo hal waddo iyo hal IQ ayaan leenahay, waana wada garanaynaa meesha jidka saxda ee siraadulmustaqiimka uu naga jiro. Adiga soomaan ahaa markaan runta kasoo hadlo, yaad geysan arrinkan ku dhibin, maaragtay edab yeelo, Ilaahay ka cabso. Wallaahi waqtiga lagu jiro aaday u adagtay inaad dadkaada dhinac ka raacdid oo maaragtay dadkan wada xanuunsan. Qofkaan arag waxa uu ku hadlaayo, makula tahay waxaan inay fiyoobi tahay? Karti ayaan leeyahay, xoog ayaan leeyahay, geesinimo anay igu dhamaatay, maaragtay maskaxaan leeyahay. Waxaasoo dhan haddaa leedahay, YouTube-kaada waa laguu baneeyey, curin yeelo. Haddii aa wax curin jirtay, hooshaada hore usii wado. Qofka ma aragtay curin yaqaano, maskaxdiisa ay tamaam tahay, aqoon leh, cilmi leh, waayo aragnimo leh, karti leh, ma calaacalo, dadka kuma dhegdhego, noloshiisa ma dhutiso. Wax hadduu waayo wax kala u furmo, albaab hadduu ka xirmo albaabka kale sida loo furaayo garanaa, sida Ilaahay maaragtay cilaaqada Alle loo xoojiyo garanaa. Marka cilaaqaadka barta afaray u kala baxdaa. Cilaaqatu maca Allah, qofka cilaaqada Ilaahay uu la leeyahay inay sarreyso way wanaagsan tahay. Labo, cilaaqatu daat, qofka daatadiisa ama naftiisa cilaaqada uu la leeyahay inay wanaagsan tahay. Haddii naftaadii maaragtay akhlaaq darro iyo xishood darro iyo xumaan iyo waxaan wax ahayn aad tahay, dadka kalena intaas kasoo qaadaysa. Laakiin qofka markay naftiisa sharaf, karaamo, kaale arag, aqoon, wax walba uu isku tuhmaayo, dadka kale ma yaso, dadka kale ma caayo, dadka kale ma naco. Bes wixii run ah oo xaq ah wuu sheegaa, wuuna ka dhaqaaqaa. Laakiin adiga gardarro joogto ah ayaad gabadhan ku haysataa isaga le. Subxaan Allah, cilaaqatu addaad ayaa maaragtay hoos kaaga dhigan iyo cilaaqatu maca Allah, cilaaqada Ilaahay aad la leedahay, xiriirka Alla kaala dhexeeyo aad u hooseeya. Sidoo kale cilaaqatu maca alashyaa aa la yidhaha midda saddexaad. Midda afaraadne cilaaqatu maca annaas. Maca annaas meesha afaraaday jirtaa. Saddexdaasoo qofka aan usoo hagaagsaneyn, inta kale maa dadka lama dhaqmi karo. Koogu hore saddexdaas waa inuu soo hagaajiyaa: cilaaqada Ilaahay ula leeyahay, cilaaqada naftiisa ula leeyahay, cilaaqada maaragtay ashyaa. Indhihiisa ma wax wanaagsanay arkaan, mase meelaha oo baktiga iyo saxarada iyo urka iyo waxaasoo keliya ayuu daawadaa, mise indhaha shinnidoo kale uu leeyaho wuxuu raadsadaa waxyaabaha udgoon, kadibna malabka wanaagsan shinnida ay ka samaynayso? Marka waa la kala tagay tiri hooyaday, Allah u naxariisto, Saynab Sheekh Cumar Macalin Bare ayaa la yidhaha. Ilaah kuu naxariiso hooyaday, jannadii Firdowsa Ilaahayow kaaga dhig hooygaada, qabrigana waasac kaaga dhig. Labadii waalidoo i dhashay iyo waalidiinta Islaamka ee Soomaalida Ilaahay ha u naxariisto. Tarbiyada waalidka uu ku siiyey waa inaad bulshada aad uga dhex muuqataa. Laakiin naayaa naasa dheerey, naayaa shuun dheerey, naayaa bisqiney, naayaa kaney, 2024-kaa lagu jiraa, naayaa cinradaadan banaanka soo dhigaa, aniga maaragta saasaan ahay, aniga wey yaab way dhaaftay arrintaa. Dhici maraysaa, mucjisay maraysaa, dagaal aan dhammaad lahayn, yacni sidii xayawaankii oo kale ina dadkii ay u noolaadaan. Waa in marka la iska gaaraa oo dadkan laga hortagaa oon si toos uga soo horjeesanaa. Dad maahan fiyow. Haddii karti aa leedahay, naftaada kalsoonaa laheyd oo maaragta curin aa samayn laheyd oo hooshaada horey u socon laheyd. Laakiin adigiya cadaab ku dhex jiro oo habeen iyo maalin qof kaleento gurigiisa hordaayo, hooyo oo ilmaheeda korsanaysa, haddii ka hor dab uu kaaga dhex daaran yahay oo aad ka dhamaa laadahay, iga dhamaa kaama dhamaanayo, iga dhamaa kaama dhamaanayo. Cilaaj degdega u baahantahay inaad raadsatid, aad ayay muhiim kugu tahay. Waa idin salaama walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dacashide. Muuqaalkana caawa intaas ayaan ugu talagalay inaan kusoo qaato. Waa dulmi aan u jeedno oonan ka indhe xiran karin, kuna qasbanna inaan ka hadalno nidhaa allaahuma hal ballaqt. Ilaahayow markhaati ka noqo inaan ka hadalnay maaragta oona gaarsiinay dadkan dulmiga sameynayo. Sucdina in badan waa la hadlay, waxaa iri naagtan hala qaqaadani, laakiin qofkii ku raadsanayo ku dhibaayo meesha aad ku nooshahay diidan noloshaada, abaalmarinteedaa la marina. Ha, waa saas. Marka intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhiganii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaaftida.
Marka booto.